Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka waxaan kusoo qaadanaa macluumaadka naga qarsoon ee u gaaray dabcan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Waxaan diiradda saari doonaa marka koowaad ciyaaryahanka Masaariga Maxamed Saalax. Ciwaano kala duwan ayuu qaadanayaa kadib markii ciyaaryahankan u suuro gashay kooxda Liverpool rikooro kala duwan inuu ka sameeyo, maadaama dabcan 100 kulan uu kasoo muuqday EPL, 70 gool uu ku dhaliyay. Waxaan eegi doonaa si kooban iskoorada ciyaaryahankan laga diiwaangeliyey. Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Liverpool ka tirsan muddo 17 sana oo ay u suuro gashay saddex xil ciyaareed isku xigta dabcan u dhashay 20 gool iyo ka badan dhammaan tartamada kala duwan. Darajadan wuxuu ka barbareeyay ninka lagu magacaabo Michael Owen oo intii u dhexeysay 2000 ilaa 2003 sameeyay saddex season isku xigto 20 gool iyo ka badan dhalinaya. Saalax markii aan fiirin xilli ciyaareedkii 2017 2018, wuxuu sameeyey 52 kulan Liverpool u ciyaaro, 44 gool ayuu ku dhaliyay. Xilli ciyaareedkii xigay 2018 2019 wuxuu sameeyey 52 kulan u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 27 gool. Xilli ciyaareedkan haatan socda 2019 2020, 39 kulan kasoo muuqda, wuxuu dhaliyay 20 gool oo dabcan wuu sii dhaafi karaa. Waxaana xusud mudan weeraryahanadii Liverpool ugu wanaagsanaa ee soo mareen dhowr iyo tobanka sane ugu dambeeyay sida Fernando Torres iyo Luis Suarez xitaa sidaas ma aysan sameynin. Sidoo kale markii la fiiriyay Maxamed Saalax, 100 kulan EPL uu kasoo muuqda, wuxuu ku dhaliyay 70 gool, sidoo kalena 24 gool ayuu caawinaad ka geystay. Waxaa intaas u dheer Maxamed Saalax dabcan dhanka weeraryahanada Liverpool ugu khatarsanaa soo mareen dhowaanahan Luis Suarez iyo sidoo kale Fernando Torres inuu kaga wanaagsan yahay bandhig ahaan markii la dhaho 100 kulan ugu horeeya iyo goolasha lagu dhaliyo iyo waxqabadka lala imaaday. Haddii aan soo qaadano Fernando Torres, wuxuu sameeyey 102 kulan oo Premier League ku ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay Isbaanishkan 65 gool waayihiisii kooxda Liverpool. Luis Suarez markii aan fiirin asigana 110 kulan wuxuu ku dhaliyay dabcan 69 gool EPL, halka Maxamed Saalax uu ku sameeyey dabcan 100 kulan oo EPL kasoo muuqday, 70 gool ayuu ku dhaliyay. Tani waxay muujinaysaa marka Saalax in badan inuu ka wanaagsan yahay Luis Suarez iyo sidoo kaleeta Fernando Torres markii laga hadlayo waxqabadka kooxda Liverpool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Saalax markii la barbardhigay ciyaartooyda taariikhda EPL kasoo muuqdana 100 kulan ugu horeeya waxqabadkooda, kaliya waxaa ka bandhig wanaagsan haliye Alan Shearer. Alan Shearer waxaa u suura gashay dabcan boqolkiisa kulan ugu horeysa EPL inuu ku dhaliyay 79 gool waayihiisii uu dabcan joogo kooxda Blackburn Rovers. Waxay ka dhigan tahay marka Alan Shearer oo kaliya ka bandhig fiican Maxamed Saalax markii ay noqotay 100 kulan ugu horeysa EPL goolasha lagu dhaliyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool guushii ee gaartay dabcan Bournemouth 2-1 ay kaga badiyeen, Sadio Mane asagana shabaqa ayuu gaaray. Haddii aan fiirino dabcan kooxda Liverpool haatan waxay ku jiraan 55 kulan EPL ay ku ciyaareen garoonka Anfield, wax guuldaraama aysan kula kulmin. Kulamada horyaalka 45 kulan kamid a guuleysteen, 10 kulan kamid a barbardhac ayay galeen. Keliya waxaa ka rikoor fiican kooxda Chelsea oo intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2008 kooxdan 86 kulan aan garoonkooda looga badin. Sidaa darteed Liverpool waxaa u yaala socdaal dheer si ay rikoorka kooxda Chelsea u gaaraan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay noqotay taariikhda kooxdii ugu horreysay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ciyaarto ee dabcan 22 kulan oo isku xigta garoonkeeda ku badisa Anfield. Waa rikoor cusub oo ay kooxda Liverpool dhigtay, waxayna ka tilaaban isla kooxdii Liverpool ee 1971 sidaa sameysay. Sidaa darteed taariikhda hore ma aysan kaga dhicin horyaalka heerka koowaad Ingiriiska in koox 22 kulan oo isku xigta garoonkeeda ay ku badiso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan diiradda saarna wiilka lagu magacaabo Federico Valverde oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wiilkan Uruguay wuxuu sameynayaa sar u kac waali ah, sababtoo bilowgii xilli ciyaareedka market valuegiisa wuxuu ahay 5 milyan oo euro, haatan qiimihii suuqa Yurub wuxuu marayaa 60 milyan oo euro. Wuxuu kusoo baxay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Real Madrid ugu muhiimsan. Fede Valverde markii la fiiriyo socdaalkiisa dabcan kooxda Real Madrid wuxuu kula guuleystay xilli ciyaareedka markii la fiiriyo Spanish Super Cup iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup uu hore kula guuleystay kooxda Madrid. Sidoo kalena hore wuxuu usoo qaaday horyaalka heerka koowaad Uruguay markii uu ka tirsanaa kooxda Peñarol. Haddaba Valverde oo qadka dhexe ka ciyaaray wuxuu dhashay 22-kii July sanadii 1998, waa 21 jir, dhererkiisa waa 1.82 mitir. Sidoo kaleeto wuxuu si joogto ugu ciyaaray xulka Uruguay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Madrid ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Si gaara markii loo fiiriyo La Liga Spain wuxuu kasoo muuqday 21 kulan, laba gool ayuu ka dhaliyay, hal goolna caawinaad ka geystay. Sidoo kale wiilkan waxaa la siiyay hal dignin oo keliya. Fede Valverde markii la fiiriyo waxyaabaha uu ku wanaagsan waxay tahay kubaraacashada, darbooyinka uu gamo iyo sidoo kaleeto caawinaadiisa har sare iyo aragtida uu leeyahay markuu gudaha garoonka ku jiro. Wiilkan dabcan qandaraaska Real Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2025. Kooxda Real Madrid wuxuu kusoo biiray 1-dii July sanadii 2018 ayuu kusoo biiray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Fede Valverde wuxuu Real Madrid u ciyaaray xilli ciyaareedkan shan kulan ayuu Champions League u ciyaaray. Copa del Rey wuxuu kasoo muuqday saddex kulan. Sidoo kale Spanish Super Cup wuxuu ciyaaray laba kulan. Waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan 31 kulan kooxda Madrid inuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dhaliyay laba gool, sidoo kaleeta afar goolna caawinaad ayuu ka geystay Fede Valverde. Haddii aan si gaar u fiirino wiilkan dabcan market valuegiisa wuxuu ka imaaday halkii ugu hooseysay oo bilowgii xilli ciyaareedkan qiimihiisa wuxuu jooga 5 milyan oo euro, haatanna wuxuu tagay 60 milyan oo euro. Markii aan fiirino ciyaartooyda dunida ugu.
Ugu qiimaha sareeyaan wuxuu kaga jiraa kaalinta 66aad. Sidoo kale La Liga Spain markii la fiiriyo ciyaartooyda ugu qiimaha sareeyaan wuxuu kaga jiraa kaalinta 14aad. Real Madrid wuxuu kaga jiraa kaalinta afraad ciyaartooyda ugu qiimaha sareeya market value ahaan. Xulka Uruguay markii la fiiriyo wuxuu ku jiraa kaalinta labaad ciyaartooyda ugu qiimaha sareeyaan. Markii laga fiiriyo central midfielders ama ciyaartooyda qadka dhexe kuwa caalamka ka dheelaan, kaalin 10aad ayuu kaga jiraa kuwa ugu qiimaha sareeyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooydii dhasheen sanadii 1998-dii oo isaga qayb ka yahane kaalin saddexaad ayuu kaga jiraa kuwa ugu qiimaha sareeyaan waqti xaadirkan caalamka la joogo. Waxaan u rajaynaynaa wiilka lagu magacaabo Fede Valverde in waayihiisa ciyaarada horukac ballaaran uu sii sameeyo, maadaama xil ciyaareed qurux badan uu ku jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana usoo laabana sheekooyinka u gaarka ee kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa goolhaye Alisson Becker dhaawaca soo gaaray, Liverpool ma ka kabsan kartaa? Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey dabcan maqnaanshaha Alisson Becker iyo sidoo kaleeta marka uu kooxda joogo maxaa farqi u dhexeeyo, ayadoo marka uu maqan yahay kaalintiis uu galo goolayaha Isbaanishka way aragga ee lagu magacaabo Adrian. Haddaba Alisson Becker xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 27 kulan, waxaa laga dhaliyay 14 gool, 12 kulan ayuu shabaqiis difaacday, hal goolna asigaa sabab u ahay qalad uu galay ayaa kooxda lagu ciqaabay. Markii aan soo qaadana Adrian, xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool wuxuu u ciyaaray 17 kulan oo ay ku jirta kulankii ugu dambeeyay Bournemouth 2-1 ay kaga badiyeen. Waxaa laga dhaliyay goolayahan Isbaanishka 21 gool ee laga dhashay 16 kulan oo kooxda kasoo muuqday, saddex kulan oo keliya ayuu shabaqiis difaacday. Sidoo kaleetana saddex gool oo Liverpool laga dhaliyay asigaa sabab u ahay ama qalad uu galay ayaa sababtay kooxda in lagu ciqaabo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay maqnaanshaha Alisson Becker Liverpool inay tabi doonto, waa haddii lagu saleeyo xogta muhiimka ah, maadaama kulamada uu joogo Liverpool ee dabcan in badan shabaqooda ilaashteen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarno shan ciyaaryahan oo lagu sameeyey dabagal gaar ah. Waxaana lagu tilmaamay shantan ciyaaryahan qarnigan 21aad sida loo soo galay kuwa ugu koobabka badan ama ugu guulaha badan. Waxaan soo qaadan doonaa marka koowaad Gerard Piqué oo kaalinta shanaad kaga jira shantan ciyaaryahan. Wuxuu ku guuleystay wadarta guud 33 koob ayuu ku guuleystay. Saddex koob oo kamid wuxuu la qaaday kooxda Manchester United, 28 koob wuxuu la qaaday kooxda FC Barcelona, laba koobna wuxuu la qaaday xulka Spain. Waa dabcan mid kamid ciyaartooyda ugu guulaha badan qarniga 21aad, wuxuuna kaga jiraa kaalinta shanaad ayuu kaga jiraa 33 jirkan tayada wanaagsan oo in ka badan 500 oo kulan u ciyaaray kooxda Catalan Giantska. Waxaa liiskan soo galaa Lionel Messi oo qarniga 21aad kooxda Barcelona kula guuleystay 34 koob, dhammaan koobabka uu qaada Barcelona ayuu kula guuleystay. Sidaa darteed Messi oo 32 jir ee waayihiisa ugu fiican wuxuu ku qaatay Barcelona, kaalinta afraadna wuxuu kaga jiraa dabcan ciyaartooyda ugu koobabka badan qarniga 21aad. Sidoo kalena wuxuu bilaabay ciyaarista kooxda Barcelona tan iyo sanadii 2004-tii. Waxaan soo qaadanaa oo kaalin saddexaad ku jira ciyaaryahanka Brazilianka waaye aragga Maxwell, 36 koob ayuu ku guuleystay qarniga 21aad. Haddii aan koobabkiisa kala qaadno, hal koob wuxuu la qaaday kooxda Cruzeiro, shan koob wuxuu la qaaday kooxda Ajax, shan koob wuxuu kula guuleystay Inter Milan, 10 koob wuxuu la qaaday Barcelona, 15 koobna wuxuu la qaaday Paris Saint-Germain. Sidaa darteed Maxwell waa saaxiibo koob. Ninkaana wuxuu kubadda cagta isaga fadhiisay sanadii 2017, asigoo dabcan sameeyay rikooro waali ah markii ay noqoto hanashada koobabka kala duwan. Waxaan soo qaadanaa, daawadayaasha qiimaha badan, rugcada Andres Iniesta oo liiskan kasoo galaya kaalinta labaad. Andres Iniesta wuxuu ku guuleystay qarniga 21aad 37 koob ayuu qaaday, 32 koob ka mid wuxuu kula guuleystay Barcelona, laba koob wuxuu la qaaday kooxda Jabaniiska Vissel Kobe, saddex koobna wuxuu kula guuleystay xul kubadda cagta Spain. Sidaa darteed Iniesta markii uu bariga fog aaday waxay ka caawisay koobabkii sare inuu usii qaado, maadaama kooxda Jabaniiska uu laba koob kula guuleystay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kaalinta kuwaad ku jira Dani Alves. Ninkan Brazilianka waa saaxiibo koob, wuxuu ku guuleystay qarniga 21aad 40 koob ayuu qaaday. Haddii la kala qaadqaado koobabkiisa, kooxda Bahia wuxuu la qaaday hal koob, Sevilla wuxuu kula guuleystay shan koob, Barcelona ugu badan wuxuu la qaaday 23 koob, Juventus wuxuu kula guuleystay laba koob, Paris Saint-Germain wuxuu kula guuleystay lix koob, xulka Brazil wuxuu la qaaday afar koob. Weliba koobkii ugu dambeeyay waxaa la xasuustaa Copa America uu kula guuleystay dhowaan. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan 15 sano qurux badan inuu kubadda cagta ku qaatay. Waxaan lagu xasuusan doonaa weligiis inuu saaxiibo koob ahay. Weliba waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu ku qaatay garoon Camp Nou iyo kooxda Barcelona, asagoo sideed xilli ciyaareed la joogay. Kadibna wuxuu koobab kusii basaday markii Juventus iyo Paris Saint-Germain u ciyaaray. Haatan wuxuu ku sugan yahay kooxda São Paulo. Sidoo kale 35 jirkaana waa kabtanka xulka Brazil. Wuxuu diyaar u yahay ama uu ka dhawaajiyay inuu jeclaan lahay inuu xulka Brazil kala qayb qaato koobka adduunka 2022 haddii uu waqtigu u suuragelinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Meunier. Waxaa la sheegay labada kooxood Bundesliga ugu awooda badan, FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, saxiixiisa inay isku haystaan. Markii la gaaro 30-ka Juun ee bartamaha sanadkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si xura kaga tegi kara Paris Saint-Germain. Labadan kooxoodna dabcan midkii uu doortay ugu dambeyntii ku biiri doonaa. Haddaba Belgiumkan waxaa lagu sameeyey taxliil gaar ah. Ciyaaryahankan haatan qiimihii suuqa Yurub wuxuu joogaa market value 30 milyan oo euro, laakiin bilaash ayay ku heli doonaan kooxaha uu ku biiray midkood. Gaar ahaan waxaa loo badanaa Bundesliga Jarmalka.
Jarmalka inuu aadi doono Bayern Munich ama wuxuu ku biiri doonaa Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Thomas Meunier wuxuu kula guuleystay laba horyaal, sidoo kaleeto wuxuu la qaaday laba jeer French Cup-ka, sidoo kaleetana laba jeer wuxuu la qaaday French League Cup tartanka loo yaqaano. Waxaa intaas dheer markii uu Belgiumka joogo horyaalka Belgium inuu ku guuleystay, sidoo kaleeto koobka gudaha Belgium laga ciyaarna uu ku guuleystay. 28 jirkan dhererkiisa waa 1.90 mitir, inta badanna garabka midig ee daafac ayuu ka dheelaa. Sidoo kale Thomas Meunier markii aan fiirin xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain kulamada uu ciyaaray haddaan kala qaadno, French League One wuxuu kasoo muuqday 16 kulan, hal gool oo kaliya ayuu caawinaad ka geystay. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray shan kulan, hal gool ayuu dhaliyay. Copa de France wuxuu ciyaaray saddex kulan, sidoo kale tartanka loo yaqaano French League Cup wuxuu ciyaaray laba kulan, sidoo kalena Super Cup-ka Faransiiska wuxuu ciyaaray hal kulan. Guud ahaan wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 27 kulan daafacan, hal gool oo kaliya ayuu dhashay, laba goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Thomas Meunier waayihiisa ciyaarada wuxuu kasii wadan doonaa dhankaasi Bundesliga Jarmalka, asigoo dabcan Bayern Munich ama Borussia Dortmund midkood ku biiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.